Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa dalalkii ugu badnaa Islaamka ayaa ku dhawaaqay dagaalkii ugu xumaa oo ka dhana dalka Imaaraadka Carabta iyo fiidiyowga horseeday colaadani cusub oo dhabarjab ku ah dalka Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa jabhadda Tigreega oo gantaale xoog leh ooda uga qaatay ciidanka dalka Itoobiya iyo magaalooyinka Amxaarada oo gantaalahaas ay burburiyeen. Turkiga ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay dalka Giriiga kadib markii ay maraakiibtoodu ku soo xadgudbeen biyaha dalka Turkiga. Iyo Trump oo muddo kadib ka hadlay inuu ka tegayo Aqalka Cad iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan, dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardar iyo magaalada Gondar ee aan ka fogeyn ay gantaala ku garaaceen Tigreegu. Xafiiska ka warbixiyada xaaladaha degdega ee lagu soo rogay deegaanka Tigreega oo hoos taga xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in gantaaladu ay waxyeeleeyeen, waxyeelo ba'anna u geysteen gegada diyaaradaha ee ku yaal magaaladaas. Warbaahintu waxay ku waramaysaa in gantaalaha ee cabsi iyo argagax ku abuureen shacabka magaalooyinka ay ku nool yihiin Amxaarada. Gantaalaha ayaa xalay lagu garaacay saqbarhkii 11-kii oo laga dareemay gobolka Amxaarada, waxaana ilwareedyadu ay ku waramayaan in qarax kadib ay rasaas xooggan la socotay muddo 20 daqiiqo ah, walow aan la sheegin cidda ka dambeysay oo aysan sheegan kooxda Tigreegu. Markii qaraxa la maqlay magaalooyinkaas waxaa la jaray korontada, inkastoo ay markii dambe ay soo laabatay. Wararku waxay intaa ku darayaan in magaalooyin ka tirsan Amxaarada saaka ay ku soo noqotay sidii caadiga ahayd. Maamulka deegaanka Amxaaradu waxay sheegeen inay wadaan baadhitaano ku qotoma weerarka gantaalaha ee labadaas magaalo lagu soo qaaday oo xidhiidh la leh khilaaf ka dhex taagnaa Tigreega iyo Amxaarada. Iyada oo baadhitaanka dhacdooyinka loo xilsaaray guddi xaqiiqa raadina ayaa waxaa la shaacin doonaa wixii ka soo baxa. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xooggan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ay ku qaatay gobolka Tigreega kadib markii dowladda Itoobiya ay ciidamo u dirtay, iyadoo ku eedeysay TPLF in dowladda ay weerar ku yihiin. Maalintii shalay hay-adaha xuquuqda aadanaha waxa ay deegaanka Tigreega ku eedeeyeen in dad shacab ah ay ku laayeen magaalooyin ka tirsan dhulkaas. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in dad badan oo rayida lagu laayay gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inuu u dhigmo dembiyo dagaal. Madaxa guddiga Qaramada Midoobey oo qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay baaritaan lagu sameeyo weerarka ay sheegeen in laga yaabo in boqolaal lagu dilay magaalooyinka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyey xasuuqaas inay geysteen xoogaga daacadda oo ah Tigreega kadib markii dad goobjoogayaal ah ay xoogaga daacadda oo ah TPLF ay ku eedeeyeen dilalkii ka dhacay Isniintii, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Guddoomiyaha TPLF iyo madaxweynaha gobolkaasi ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha ay yihiin bartilmaameedyada saxda ah. Garoon diyaarad kasta oo lagu weeraro Tigreega waxuu noqon doonaa bartilmaameed sharci ah, mana ahan magaalooyinka Amxaarada, ayuu raaciyey. Ciidanka Itoobiya ayaa muddo ka badan 2 toddobaad dagaal kula jira xogaga maxalliga ah ee gobolka Tigreega. Boqolaal qof ayaa la dilay tan iyo markii 4-ta bisha Nofembar uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ciidanka difaaca qaranka u diray howlgallo laga fuliyo gobolka Tigreega. Dad ka badan 14,500 oo qof oo Etoobiyaan ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, waxayna hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay sheegtay in dad badan oo kale ay ku sii socdaan. Barnaamijkeennan dhinaca kalena, olole Sacuudiga ah ayaa bilaabay in la qaadaco alaabta Imaaraatiga ah. Muuqaal lasoo dhigay Twitterka ayaa horseeday colaad xoog leh oo ka dhana Imaaraadka Carabta sababo dhowra, sida lagu sheegay fiidiyo lagu faafiyey baraha bulshada. Fiidiyowgu waxau muujinayaa sida lagama maarmaan ay u tahay in la qaadaco badeecooyinka iyo alaabta laga dhoofiyo Imaaraadka. Dhaqdhaqaaqa oo Sacuudigu bilaabeen waxay muujinayaan qodobo dhowra arrinta in looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada Sacuudigu. Waxay sheegeen tan iyo markii uu bilowday ololaha lagu qaadacayo wax soo saarka Faransiiska, laguna guulaystay oo si weyn uu saameeyey Faransiiska, habdhaqanka ayaa si tartiib tartiib ah isu beddelaya qaadacaadda dhammaan cadowga Islaamka ah oo laga jawaabayo.
Qaadacaadda alaabta Imaaraatiga sidoo kale waa waajib lix sababood oo muhiima dartood, ayay sheegeen. Waxaa ka mid ah sababaha lagu xusay fiidiyowgan oo si weyn ay u faafiyeen Falastiiniyiinta, Turkiga iyo xataa Sacuudiga dhexdiisa, sababtoo ah gobolka Khaliijka Faransiisku wuxuu adeegsadaa Imaaraadka suuqgeynta alaabtiisa adduunka oo dhan, gaar ahaan alaabta Faransiiska oo uu ka soo saaro degsimooyinka sharci darrada ah ee Daanta Galbeed ee ay haysato Israa'iil. Imaaraadku wuxuu la saxiixday heshiisyo ganacsi oo dhowra degsimooyinkaas iyo xitaa dalalka qaadacaya alaabta Faransiiska oo shirkadaha Imaaraatigu ay geeyeen iyagoo magacooda ku qora. Sababta labaad ayaa ah Imaaraadku had iyo jeer inuu la safan yahay cadowga ummadaha Islaamka ah, sida lagu sheegay fiidiyowga, maadaama ay la safteen Imaaraadku Faransiiska oo ay kasoo horjeesteen qaadacaadii ay ku soo rogeen shucuubta Muslimka ah kadib markii la aflagaadeeyey Nebiga sooban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha haatee. Imaaraadku wuxuu ka qayb qaatay, ayay sheegeen, dhibaatooyinka himilooyinka shucuubta Islaamka ah. Xitaa waxuu ka qayb qaatay xasuuq ka dhana muslimiinta in ka badan hal dal. Waxaa lagu xusay Masar, Gaza, Libiya, Yemen, Suudaan. Fiidiyowga waxyaabaha ugu muhiimsan wuxuu intaa ku darayaa in annagoo ah Sacuudiga aan dhibaato aad u xun kala kulannay alaabta Imaaraatiga, dhammaantood oo ay yihiin kuwo khiyaamo ah. Arrintan oo muujinaysa heerka Imaaraadka uu ka joogo dalalka Islaamka ah iyo in ololaha qaadacaadda ay bilowdo Sacuudigu, ololaha Sacuudigu oo ugu yeedhay dunida Islaamka oo dhan in la qaadaco wax soo saarka Imaaraatiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa biyaha dhexdooda iska dhex arkay kadib dagaalkii ugu xumaa ee masiibada bini'aadamnimo oo ay ku wada jireen dagaalka Yemen, waxaana Sacuudigu si weyn uga xanaaqay markii Imaaraadku uu qaatay arrinta Yemen oo meel xun maraysa in Israa'iil uu heshiis kula galo in saldhigyo military oo wada jir ah ay ka samaystaan Suqadara. Cabdulaahi Maxamed Alaabi oo ah dhaqdhaqaaqa Sacuudiyaanka ah ee bilaabay qaadacaadda alaabta Imaaraatiga ayaa yidhi: haddii ay jirto hal sabab oo kugu riixaysa inaad qaadacdo wax soo saarka Faransiiska, markaa waxaa jira lix sababood oo aad ku qaadacayso alaabta Imaaraatiga. Imaaraadku waa salka dhibaatada, hooyada munaafiqnimada, taageeraha Faransiiska iyo adeega Macron iyo dacasyada sahnuuniyadda ee gobolka in ka badan qaadacaadda alaabooyinka Faransiiska, ayuu sheegay. Xilligan la joogo, qaadacaadda alaabta waxay noqotay dagaalka ugu fudud uguna saamaynta badan dunida, iyadoo muujinaysa sida adduunku isugu xidhan yahay. Qoraal kasta oo hashtag Twitterka ah waxuu qabsadaa daqiiqado gudahood adduunka oo dhan. Dhaqdhaqaaqa qaadacaadda alaabta Imaaraatiga ee Twitterka qabsaday mar kale ayaa lagu yidhi: digniin muhiima, heshiiska ganacsiga ee ka dhexeeya Imaaraadka Israa'iil waxa uu oggolaanayaa sahnuuniyadda in ay ka furaan shirkado iyo warshado gudaha Imaaraatiga, islamarkaasna u dhoofiyaan wax soo saarkooda suuqyada Islaamka iyagoo wata weedha "Made in the UAE". La soco qaadacaad kasta alaabta Imaaraatiga, ayay sheegeen. Turkiga oo si weyn dhaqdhaqaaqani uu saameeyey Twitterka. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ayaa sheegay: waa hagaag, tani waa run, qaadac alaabta Faransiiska, qaadac alaabooyinka Imaaraatiga. Si kastoo ha noqotee, hashtagga muuqaalkaasi Twitterka la iskula wadaagay ayaa muujiyey kacdoon xoog leh oo dalalka Islaamka ah oo ka dhana Imaaraatiga. Dhanka kale, barnaamijkeennan, Giriiga ayaa sameeyey daandaansi xadgudubyo dhulka Turkiga bishii Oktoobar. Wasaaradda Difaaca Qaranka ee Turkigu waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii, sida laga soo xigtay wasaaradda dalka Turkiga, dhacdooyinka isdaba joogga iyo sidoo kale 15 dhacdo oo hagaardaamo hawada ah ayay geysatay dalka Giriigu dalka Turkigu. Inkasta oo aan mar walba muujinayno inaan ixtiraamayno xuduudaha iyo xuquuqda dariskeenna, in aan u istaagno nabadda, saaxiibtinimada iyo iskaashiga dhammaan xidhiirkeena, haddana Giriigu wuxuu wadaa howlo uu ku kordhinayo xiisadda, ayay sheegtay dalka Turkigu. Wasaaradda difaaca Turkigu sidoo kale waxay xustay in jasiiradda Giriiga sharci darrada ku sheegato ee badda Iijaan ay soo booqdeen maraakiibta militariga ee Giriigu 192 jeer. Bayaanka ayay ku muujisay dalka Turkiga xadgudubyada caalamiga ah ee xuduudaha dhulka ee ay geysanayso dalka Giriigu oo lagu doonayo in lagu kordhiyo xiisadda. Xiisadda ayaa ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay bariga Mediterraneanka, iyada oo labada wadan ee Turkiga iyo Giriigu ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Giriigu wuxuu sheeganayaa isagoo isku dayaya in uu qiil ka dhigto dhulbadeedkaasi inuu ku salaysan yahay jasiirad yaryar oo uu leeyahay dalka Giriigu.
Turkiga oo ah waddanka leh xeebta ugu dheer ee bariga Mediterranean-ka waxa uu diray dhoolatus military oo isdaba joog ah si ay u baadhaan baadhitaanka kaydka gaaska ee halkaas ku jira. Dhanka kale, barnaamijkeenan, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo ku guulaystay dalka Maraykanka, Trump oo diiday inuu qirto in doorashada looga guulaystay, ayaa markii ugu horreysay carabka ku dhuftay suurtagalnimada in xukuumadda cusub Aqalka Cad ay hogaamin doonto bisha soo socota. Trump ma uusan qiran in laga guulaystay, mana uusan ka jawaabin su-aalaha la weydiiyey markii ugu horreysay ee uu Trump ka soo muuqdo saxaafadda tan iyo doorashada ka dhacday dalka Maraykanka. "Xukuumadda dalka bandow ma gelin," ayuu yidhi Trump oo barxadda Aqalka Cad shir jaraa'id ku qabtay, iyada oo dalka uu wajahayo xaaladii ugu darnayd ee cudurka faafaya. Trump su-aalaha kamuusan jawaabin wariyaasha. Cadaadiska ayaa kusii kordhaya Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah si uu u qirto in doorashada looga guulaystay, islamarkaana uu gacan ka geysto diyaarinta nidaamka xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub.